Barasaabka gobolka Gabiley, duqa degmada Gabiiley, taliyaha qeybta ee gobolka Gabiley ayaa ka warbixiyey socdaal ay ku tageen deegaanka Saameel ee degmada Gabiiley ee gobolka Gabiley, oo maalmihii u dambeeyey ay wararsa soo taraya halkaasi ka imanayeen. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Gabiley ayaa ka warbixiyey.
Barasaabka gobolka, taliyaha qaybta, xildhibaanada golaha deegaanka, waxaanu halkan jecel lahay inaan bulshada la wadaagno siduu barasaabka ka warbixin doono insha Allahu tacaala safarkayaga. Annagoo howl maalmeedkii ku guda jirna ayaa waxoogaa waxa warar laga soo sheegay deegaanka Saamaal oo ka tirsan gobolka Gabiley, khaasatan degmada Gabiley. Dabadeedna waxaanu go'aansanay runtii, iyadoo goobjoogna uu ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha guduhu, inaan safar ku tagno, xaaladdaa ka war doonno. Runtii waxaanu jecelno in dadkayaga la wadaagno deegaankaasi. Waxaanu sii marnay deegaanka Xadhley, Buuqdhada ilaa Seemaal baanu tagnay oo ka tirsan degmada Gabiley. Hareeraheeda iyo deegaankaaba wax dhiboo ka taagan runtii ma jiro. Dadka waxaanu u sheegaynaa inaan waxa weeye dee wax jira waxaan jirin aan la buunbuunin oo ummadda loo sheegin oon lagu jahawareerin. Dadkaasi nabad iyo wanaag bay runtii ku sugan yihiin. Waxoogaa yaroo jiro oo kusoo kordhay deegaankuna wax dhiboo dee jira ma lehe, waa wax iska caadiya. Marka xaaladda xaalad dee la buunbuuniyo ma aha. Arrimaha nabadgelyaduna kolley ma aha arrimo u baahan in lagu degdego oo la buunbuuniyo. Deegaankaasi waxa weeye deegaan nabada oo aan wax dhibaatihii ka jirin buu ahaa. Waxaana ka warbixin doona safarka eega guddoomiyaha gobolka.
Saad wada ogtihiinba, maanta waxaanu halka ka tagnay annaga oo runtii wafdi ah oo gobolkan Gabiley kaama baxday, oo anagoo ah guddoomiyaha gobolka Gabiley aan hogaaminayo, meeyarkii iyo xildhibaanadii golaha deegaanka iyo taliyihii qaybta booliiska, annagoo saaka shaqadii caadiga ahayd ee qaranka ku jirno oo xafiisyo runtii degmada Gabiley lagu kordhiyey oo afar xafiis oo xaafada Gabiley loo qaybiyey furano, oo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha uu nagala soo qayb galay, ayaanu runtii war na soo gaadhay. Warkaasoo saad wada ogtiinba ku saabsanaa in deegaanka Seemaal ay dhibaato runtii laga soo sheegay iyo in xaalad ka soo cusboonaatay. Halkii baanu runtii isla qaadanay anigii wasiir ku-xigeenkii inaanu meeshaas runtii tagno oo soo kormeerno oo soo egno xaaladdu say uga jirto, maadaama dadkeenna ku nool yihiin. Markaan meeshaa tagnay runtii maanta safarkaasaanu ilaa maanta ahayn deegaankaas Seemaal baan ku tagnay. Runtii meeshaa markaanu tagnay runtii si nabadgelyo ah waxaanu la kulannay wixii naloo sheegay waxaan ahayn. Meeshaa wax dhibaato ah kamay jirin, nabadgelya dadkaasuu fadhiyeen, nabadgelya deegaankaasaan sii marnay iyo kaanu soo marnay iyo halka aanu tagnayba nabadgelyaa taallay. Runtii waxaan u sheegayaa dadweynaha reer Somaliland iyo dadweynaha gobolka Gabiley ku dhaqan iyo dhammaanteenba inaan Seemaal iyo deegaankeeda toona wax dhibaataa ka jirin. Runtii waa jiraan dad runtii markaanu dadka urureysanay deegaanka naloo sheegay in ummado kale oo xitaa qaar ajaanib yihiin oo aan Somalilandba u dhalan inay halkaa yimaadeen macdano iyo waxyaabo iyo wax aan noocaas laga qodqodayay. Kuwaan kumaanan gaadhin, annagu ugumaanan tegin meesha. Runtii deegaankan nabadgelya ka jirtay. Idinkana waxaan idinku wargelinaynaa, bulshada Gabiley ku wargelinaynaa, dhammaantiin ba idinku wargelinaynaa in halkaas ay nabadgelya ka jirteen. Runtii xaaladiisana si dhow ay dowladdu la socon doonto. Waa idin salaamaya.
Waa Muuse Xuseen Xasan, telefishanka caalamiga ee RTV, gobolka Gabiley.